Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Warbixintaani waxaa inoo dhammaystiray waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Tababarkan ayaa 5tii bilood ee lasoo dhaafay ka soconayay xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho, waxaana muddada tababarkan uu socday gacan ka geysanayay Ururka Midowda Afrika iyo Midowda Yurub oo caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka tababarka dhammaysta ayaa dhoolatus waxa ay ku soo bandhigeen xerada Jenaraal Dhagabadan oo ay ku qaateen tababarka. Xafladda lagu soo xirayay tababarkan waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee caawiya ciidanka xoogga, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo booqtay xafladda tababarka loogu soo xirayay ciidamada, ayaa sheegay in tani ay awood u siinayso ciidanka xoogga dalka inay dib u hantaan amniga guud ahaan dalka.
Talan kadib, runtii waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo maanta aan tababarkan loogu xiraayo, muxuu ahaa ii sheege, horintii afaraad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarna halkaan uga socday muddo dhan 135 cisho waqtigii traininka loo furay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna UTM iyo guud ahaan in allaala iyo intii gacan ka geysatay tababarka halkan ka socday ee inta muddada usoo socday ciidankan. Runtii tan waxay noo taha fursad aan, muxuu ahaa ii sheege, aan ku hana karno amniga iyo, muxuu ahaa ii sheege, nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa u mahad celiyey waddamada tababarka siiya ciidanka xoogga dalka, isagoona ciidamada tababarku u dhammaaday kula dardaarmay inay sidii loogu talagalay u gutaan waajibaadka loo igmaday oo ah difaaca dalka.
Shaqada maanta aad ku jirtaan waa ka duwan tahay shaqooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay, waxaad ka mid tihiin dad muwaadiniin ah, naftooda u hibeeyey dalkooda, naftooda u hibeeyey diintooda, naftooda u hibeeyey runtii shacabkooda u hibeeyey. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsannahay haddaanu nahay madaxda dowladda inaan haysanno muwaadiniin runtii dhiigooda iyo cirdigooda u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Wax ka qiimo badan oo ka sharaf badanna ma jiro.